Idin salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan. Mardhow waxay u baahantay inaan wariye noqon doono gabdho. Intaas waa kaftan, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum. Waxaan rajeynaa dhammaantiina caafimaad qabtaan meel kastoo joogtaanba. Waa inii mahad celinayaa, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan gacmo furan kusoo dhaweeyo gabdhahayga cusub oo maalin kasta igu soo biira. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Weygan YouTube-kayga kaaliskaar uu ahaa 2 beri gudaheed 600 oo qof ayaa nagu soo biirtay. Waa aan soo dhaweynayaa gabdhaha cusub. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Commentiyadana quruxda badana waa arkaa inaa muuqaaladeeda dib u raacdeen oo muuqaaladeeda hore xataa soo dhageysateen, waa ina arkaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Islaanta meesha inii soo fadhisaahu waxaa la yidhaha magaceeda Dhiirigelisada Gabdhaha Soomaaliyeed. YouTube-kana magaciisa waxaa la yidhahdaa YouTube-ka Hablaha Soomaaliyeed. YouTube qabiil maaha, YouTube qof shaqsi gooniya leeyahana maaha, waa YouTube ay leeyihiin hooyooyinka Soomaaliyeed. Ku darso, waa YouTube looga hadlo maslaxada familada Soomaaliyeed iyo siday gabadha Soomaaliyeed ee labadeeda lugood ugu istaagi lahayd. Ilma adeerayaalo, problemka miina qabtaan? Mar alle markaa usoo fariisto inaan muuqaal duubo, taleefanadii aan sanooyinka hor sugaya xataa way soo dhacayaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddaba social media habaryaan waan ka mashquulay. 2 maalin YouTube-kay wax ma soo dhigin, saad aragteen gabdho. Caruurteyda ayaan wadankii aan deganaa ka waday, wadan kale ayaan geeyey. Markaad meel kale tagtidna waa inaad caruurtaada waqti siisid, dabaal, meelo ciyaaro u bukimay oo u dalbay, meelo badan aan geegeynayo. Marka labadan beri, sorry, waan mashquulay. Shalalana nafteydan yartaa igu jirtaa waqti lasoo qaatay. Wax yaroo shopping oon u baahnaayna waan soo gadanayay, sababto xitaa meeshan waxaa ku yaalo Sephora, meel make up oon Sweden ku oolin ayaa ku taala. Marka make upyo aan rabay ayaan kasoo gadgadanayay. Shala ku mashquulsanaa, maantana waa ina soo hor fadhiista. Maxaa marka la kulmay xalay? Ayaan waxaan arkay mar aan iska nasanayay gabdho sida aan saaka dib ka arkaayo Ingiriiska joogo oo aad iyo aad isku dilay. Gabdhaha gabar kamida ayaa dhulka taala, walaahi ma sii daawan, wejigeedana waa la cunay. Waxay ku qaylinaysaa "Icaawiya, icaawiya, icaawiya." Haddaba Finland maraan tagayna oo Helsinki aan joogana, saasoo kalea waxaan social media ku arkay gabdha Soomaaliyeed oo meel shaarica isku dagaalaya. Walaalayaalow, horta midaan raba inaan weydiiyo, way daawanaysaan, dumaraa tihiin, bal iiga jawaaba sababta keenayso inaad qof bili aadana aada la dagaalantid ee aad kusoo boodid xaaladda nuucaasa. Qofka ku gaarsii karaa waa qof nooceeya? Aniga Xamdi ahaanteyda, inaan inta maanta xanaaqo aan social media ka caytamo ee aan dhiloy sharmuuto iraa, ee shalay gabar aan cees soo wada goosanay, ee aan soo wada cunnay, ee aan soo wada walaalownay, aan inta social media usoo fariista aan caayo yah, ee inta beri isku soo duulnana aan isdagaalo meel shaarica oo ummadoo dhanna arkayso, ee inta isnaabin layga soo duubo adinkoo qaaqaawanoo cowradiina ay banaanka taalo social media layni wado. Su-aashaas maanta iga jaahil bixiya. Xaaladda noocaasa qofka igu kalifi doonaa, igu kalifi karaaho, qiimo intee la-eg ayuu agtiina ka leeyahay? Waa su-aasha koowaad. Waa su-aasha labaad marka oon rabno, waxaan weydiinaa su-aal kale. Wadamadan aan imaanay ee reer galbeedka ee aan ku noolnahay ee aan sharciyadooda qaadanay ee intayna sumadaysteen lambarada noo samaystay, sharcigooda maxaad ka barateen? Maxaad ka taqaanaan? Su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad oon ku weydiinahaa waxay tahay, gabaray, adiga laftirkaaga, aakhiradaada iyo godka 2da mitir oo gelaysid yaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday, haddii cariiriga godka iyo qofka bili-aadankaa marka ugu horeyda cariiriga marxaladda feerihiisu isdhaafayaan ay cidi ka badbaadayso, yaa saxaabigii magaciisa iga dhima, maalinta uu geeriyooda samadu ay gariirtay, yaa samada laga dareemay gariirkiisa, Sacad miyuu ahaa talo? Saxaabigaas uu iga maqan yahay, shaydaanka iga maqnaysiinayo, laakiin aadan u aqaano, waa saxaabigan jeclahaba uu ahaa. Saxaabigaasaa ka badbaadi lahaayuu yiri haddii cid bili aadan uu ka badbaadayso cariiriga qabriga. Marka waxaan weydiiyey, qabriga mugdiga ee la galaayo, marxaladda la maraayo, jannada iyo naartu Ilaahay samaystay, malaa'igta garbihiina saarana dembiyadiina qorto, ma taqaanin miya? Waalidkii ini dhalay ee ini soo koreeyo diin islaamnimo barin miya? Iimaanka intuu iga aaday? Okay, damiirkii iyo dhaqankii Soomaaliyeedna intay iga aadeen?
Walaalayaalow, Soomaali ma isbedeli doonto weligeed. Sababta waxay tahay hooyooyinka sida hadda gabadha Soomaaliyeed yeelay ee sida la sheegaa intay garaaceen cooradeeda duubayo, soo caruur guriga uma joogto, soo ciyaal sooma abaabinayaan, soo ciyaal sooma korinayaan. Wallaahi ani gabadheydii wiilkeyga waa u baqa hadda dadka ay la dhaqmi doonaan ee mustaqbalka guursa doonaan, dad nooceeya noqon doonaan marka qaar ku fekeraa. Sababtu waxay tahay hooyooyinkii la rabay inay caruurtooda tarbiyeeyaan, hooyooyinkii la rabay inay caruurtooda qaladka iyo saxda u kala sheegaan ayaa shaariciyada isku haysta, isdilaaya. Sheekadii waaba soo dhaafta committee laysku soo qoraba. Sheekadii waxay maree in inta gabar waddo loo istaago, la dilo, layskugu tago. Anigu ma rabo hadda aan hadlaayo in dembi iigu dhaco, in layskugu tagay in kale ma aqaan, laakiin gabadhu sida aan arkay Malyuun Rooble meesheeda ayadoo saaro cod laga duuba ee waxay leedahay waa layskugu kay tagay. Gabadhi kale laftirkeeda soo kortay waxay tiri iskuguma tegay. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna wuxuu yiri haddaa aragti qof caloosha kasoo jeedo, ilaa qofka kale aad ka aragtid ha xugminin. Marka anu labadooda horta midda run sheegay, midda been sheegay ma aqaan, laakiin isku soo duube anigu ma aaminsani in mataqaanaa gabar Soomaaliyeed in waddo inta loo istaago, lagu soo boodo, la dilo. Wax aniga iga dhaadhici karaa maaha, waa yaabanahabo, shock a igu dhacay. Marka waxaan rabaa inaan dadkan Soomaaliyeed weydiiyo: walaalayaalow, hooyooyinka noocaa sameynayo ee noocaas yeelayaahu caruuray barbaarinayaan, caruuray sawir mataqaanaa voorbeeld u yihiin ama mataqaanaa tusaale bulshada Soomaaliyeed ay ku dhex jiraan. Marka waa dhibaato dadaan wadamadooda warheedha dumarka caalamku inay isdilaan iska dhaaf, xataa inay iscaayaan ka qoomameeyaan ee waqtigaas isgeliyaan tirada badan. Marka aniga waxaan rabaa qofka heerkaas ku gaarsii karaa marka hore muxuu ahaa? Ya war gabadhay ku gaarsii kartaa adoo caruur yaryar haysta ee qurbo jooga, ya ee caruur yaryar haysta ee gaalo sharcigay degsatay usoo tahriibay ama si kale ku imaawe jooga, inaa inta gabar islaameed waddo u istaagtay aad kusoo boodid, ya cawaaqi xumada kaaga imaan karta adigu waa ogta walaal, meeshan Soomaaliya maaha. Laakiin heerkaas waxay ku gaarsii karaan rabaa, maseerka iyo jalasnimada heerkaas ku gaarsii karta aan rabaa. War markiina horeba qofka qiimo intaas leeg ha siinina. Walaahi qof maanta aan isleeyahay qiimo intaas la egaad u haydaa oo intuu biri ku caaya wadoontiisa kusoo boodi kartaa, waay maxaa keenayo? Walaalay macaanay, waan isfahmi weyn, maba ku aqaanba. Horta mid iga barta, midaan aqaana inay baraan. Qofka markaan fahmi waa maba aqaanba. Haddaan ku aqaanay ee aan 10 sano ceesh soo wada cunay, wallaahi maalinta aan go-aan ku gaaro inaan nolosheeda dhan kaa saaro, qofkii kaa weydiiye waxaan le abaa qof kale igu qaldaysay, qofkaasba ma aqaano. Ee walaalay waa taqaanaa, soo adinku waa soco jira. Maya abaaya, anaaba ku dhahaaya ma aqaano, ma taqaani, ma aqaano. Haye, inaan ku caayo iskaba dhaaf, inaan waddo ku istaaga iska dhaaf, inaan kugu soo bodo iska dhaaf, maba ku aqaanibo. Maalinta aan ku fahmi waayo kuma aqaano, sister. Marka aniga waxaan fahmi waayo dumarkeenu goormay baranayaan inay inta isfahmi waayaan ay bannaan kala maraan, ayagoona isdhiiqaynin, ayagoona mataqaanaa kaarbiyada iridda u yaal iyo dahayada iyo ratastiinada iyo kastuumooyinka ayagoon iska wasaqaynin iyo timaha. Goormay inta isfahmi waayaan ay isdhihi karaan abaayo, shalay dad walaalabaa ahayn, maantana sidaa ujeeda ma isfahmi karno, fantashiruu fil arli, Ciisaa budiin, Muusa budiin, banaanka aan kala marno. Ima taqaanid, kuma aqaano. Laakiin dadkan xanjada isku eh ee koolada isku eh ee isdilaayo ee noloshoodii hogga u seedayo, sababta waxay tahay hadda gabadhaas, gabdhaha sidaas u dilayo, qasab wadan sharcigay joogaan, UK ay joogaan sidaa maqlaaye, maxkamada imaanayso, mataqaanaa xabsiyaa ka dambeynayo, ganaaxa imaanayo, blacklistia imaanayo, in computerka wax qaldan loogu qoro. Okay, caruura hadday dhaleen dhibaata gabdhahaas walaalahay u imaanayso, gabadha laftirkeeda la dilayo wejigeeda sis loo gala, iyada ruuxadii dhibaato kale u imaanaysa. Marka waxaan rabaa inaan mataqaanaa dadkan u sheego: war heedha, qofkan maxaa kaaga imaan karo? War waxaanba maanta rabaa inaad iiga jawaabtaan. War qofka nuucaas qiimaha nuucaasa kula leh ee aad awoodid inaad noloshaada iyo ubadkaaga iyo mustaqbalkaaga dambe aad u haligtid, ilma adeerayaalo, qofkaas muxuu ahaa? Qofka nuucaas qiimo leen, ilaa qof aan qiimo lahayn waddo looma istaago, laguma soo boodo, lama caayo. Yes, aniga maalintaada agteeda qiimo aada ka lahayn, dee waxaad ii ahayd marti iisoo martiday, raashinkaygana aan siiya, tagtana wasaqdii ay gaarsiisay musqushaan tagaa, waa aan kasoo qubaysana, wadadeydaan maraya kow. Laakiin dadkan isdilaayo ee social media haddana iska duubaayo kaamirada ee ayaga markhaatiga isku noqonayo, wallahi waxaan fahmi kara maaha. Laakiin midda kaloo raban waxay tahay, wadamada aan imaanay, walaalayaal, maxaa wax uga baraweyseen? Ya maxaa wax uga baraweyseen?
Ilma adeerayaalow, waa la saaxiibaa, waxna waa la isku darsadaa. Wallahi qofka marka hore marka aad baranaysidna ma ogaa kartid qofkaanu dhibaatada kaaga imaanayso. Waa aad baranaysaa, waa aad caawinaysaa, walaalnima usoo dhaweysanaysaa, birina qofkaanu bahal ayuu kugu noqonaa. Laakiin gabadha noocaasay beri bahal lagu noqday, hal midaan kugula dardaarmaya, qurxey: ma rabta inaa horumar gaartid, ma rabta inaa mustaqbal gaartid, qofkan kasoo qaad inuusan ku aqoonin. Magaciyuu leeyahay, kala dambeynuu leeyahay. Qofka isfahmi weydaan ee aad wadada ka mari weysid ee ku nabadgeli waayo, sharciga wadanka aad joogtid hadduu soomaalinimo iyo muslimnimadiida ku kala baxa. Laakiin markaada horeba ha gaarin, ha gaarsiin qofkan heer mataqaanaa oo uu intaas waxa la eg quurwaag inta sila kuu quuri. Dadku way kala roonaadaan, hala kala roonaado. Qofka markaa isku dhiiqowdiin ee aad isku xumaataan, adinka labadiina qof ha roonaado, kala roonaada, ka aamus, banaanka mar. Laakiin timaha lays qabsanaa, waa laysdilaa, hooyooyinaa leeyahay, caruuraa la korinaa, wadanaa imaanay. Wallaahi dadkan aan la joogna way nagu dhibaateyseen. Meel ay noo celiyaan ayagu xeeraray samaysteen oo u yaalo unbay nagu haayaan maahane. Haddaysan xeerar ay samaysan lahayn, wayna celi lahaayeen waa hore. Ee wadanka ayaa qiimihiisa iyo sharaftiisa ilaashanayo. Qaxootiyu celiyo iyo qaxootiyu saan yeelo ayuu goorba ka baqaans dhahay. Laakiin wadamada aan imaanay waxaan la imaanay dhibaatadii. Ma aqaano waalidiinta Soomaaliya, maalin kasta waxaan idhahda: war caruurtiina tarbiyeeya, war ciyaalkiina tarbiya, war ciyaalkiina bara dhiigga islaamku inuu xaaraan yahay, war ciyaalkiina bara xantu inay xaaraan tahay, war ciyaalkiina waxaad bartaan kalsooni siiya. Sababta waxay tahay qof war aniga midda aanba isweydiiyaa waxay tahay, war sababta qof bini aadan uu kuu gaarsiinayo inaad aakhirana beeshid dhiiga gabadhaas walaasheeda dhiigga laga keenay, cid bini aadan ma cafi karto iyadoo cafisa mooyaane. Qofkan inaad gaarsiisid inuu ku gaarsiiyo heer dhiig aad ka daadis ee aakhiradaadii aa u baas tagtid, adduunyadiina aad blacklist ka geshid, ee caruurtaadii iyo dhibaato iyo sharciyadaadii afaara lagugu soo faragashto, ee lagu arko qof waalno dadka cuna, qofka heerkaas ku gaarsii karaa yuu yahay? Wallahi war dabeecadsa ayna bara iga barta, anaa ku liibaanay. War qofkaa isfahmi weysay ma taqaanidbo. Xataa haddii lagu yidhaha waa taqaanay, waad qaldantay walaalo, qofkaan ma aqaano. Ala ereygaas muxuu xanuun badan yahay. War qofka anigu ma aqaano. Okay, qofku dhahay kuma aqaano, maxaa sameynay marka? Laakiin mataqaanaa in sidaas la yeelo, ee saas layskaga wada dabagadoomo, ee laysdilo, ee gabadha walaasheena saas maanta wejigeedii loo galay, ee cooradeedii la duubo. Alla dumarka Soomaaliyeed cadowsanaaye, alla dumarka Soomaaliya cadowsanaaye, alla dadkeenu ma caafimaad qabaan. Wallaahi ma caafimaad qabno. Sababto xitaa wadamada aan imaano xanuuna ugu imaano, autism ka jira, atoodayaa ka jira, maxay ahayd dadka indhaha, maxay Down syndrome ka jira, ee cudurro yaroo hoos hoosoo badanoo qofka xaalad xun gaarsii karaa jira. Anaga wadankeeni anagoo dagaal soo marnay, dadkeenu gabal mataqaana ay nolol adag wadamadan ku imaadeen, tahriib iyo dhibaato iyo rafaad soo mareen, bad iyo balaayo oo dhan, anagoo dagaal 30 sano ku jirnay oo dagaal iyo burbur aan ka dhaxalnay dhibaatooyin badan, anagoo hooyooyinkeen ay agoon nagu soo koriyeen, gabalkeen iyo agressivenimo iyo mataqaana nolol loo adkeysan karino, maanta dhan dil iyo rafaad gabalkeen nagu soo koriyey, anagoo nimanka nagu xumaadeen oo mataqaanaa dumarkeena Soomaali ragga inta ku xumaadeen gabalkood ay ka qaadeen depression iyo stress, ayaan wadamadan joognaa. Hal qof oo ogol inta dhakhtarkaasta uu ku yiraa: war xanuunkaana ahaaya, war xanaaqayga ma kontarooli karo, war dhibaatooyinkayga ma kontarooli karo, war halay caawiya, daawo halay siiyona ma jiro. Mid kasta wuxuu leeyahay gaalada ilmaha iga qaadanaysa, gadaaloo isku dhiga. Okay, marka inta gabar islaan wadadu istaagtay, marka aad kusoo boodid ee aad wejigeeda jeexjeexday ee cooradeeda aad duubtay, yaa gaala ilma kaama qaadanaysa miyaa? Qurxee, maxaa kugu dhacay? War heedha, markaad xanuunka isku aragtaan, markaad xanaaqaad inaad kontarooli karin isku aragtid, markaad cadowtinimo iyo dhibaato isku aragtid, saliga Nebiga badi, salaada Ilaahayna duko, Ilaahay bari. Intaas ma kaa caawi weysay? Sheekh Mustafa wuxuu yihi xanuuna waxaa jiro ee daawo u baahan. Walaalay macaana, dhakhtar raadso, u tag dhakhtarka. Waxaad ku tiraa: dhakhtaroo, baryahan xaalkaygu ma fiicno, xanaaqayga, gacanka hadalkaygaa badan, marka ma rabo inaan caruurteyda iyo nolosheeda kale dhibaato gaarsiiyo, bal halay caawi. Waa lagu caawinaa. Wadankaana madaxa ay xanuuna iyo depression ah ilma layskagama qaato. Qurxeey, sharciga qalad baad ka fahanteen. Intii wanaagsaneedna indhaha ayaa ka xiranaysa, inta xun waad ku ordaysaan. Naaheedha, hooyada saas cunuga gabadha islaamad u cuntay oo saas u rugtay, macaruur baa u badbaadaysa mase idaa badbaadaysa? Walaa idaa cirbado ku duraaya le way waalan, dadka dhan way cuni kartaa. War shaydaanka iska naara, war iimaanka yaa iga yaraaday, war akhlaaqdii yaa iga yaraatay, war diintii muslimka ayaad gees kala ka marteen. War heedhe, shaydaanka iska naara. War sidow aniga qof bili aadana heerkaas ii gaarsii karaa? Qofka xushmadaan u haya badanaa, Ilaahayow ha ii sababin qof heerkaas i gaarsiiya. Oo heedhe, iska dhaaf inaad qof bili aadana wada u istaago anigu aan la dagaalee ya oo anigu aan dagaal, anigu haddii laygu soo duulo waxaa iska celinaa, waada qof naf ku jirtaa, geed ma ihi. Laakiin inaad qof bili aadana meel ugu dagaala soo dagaalaa, Ama intaa social media soo fariista aan dhilooy, sharmuutooy, qaxbooy, dhudhudhudhudhudhu. Ilaa berigii aan dhashay iyo ilaa iyo hadda cayda dumarka Soomaalidu sharmuuto iyo dhilo ma dhaafto. Marka maxaaba aniga caydan aanba mataqaana aaba lambarka u siyaadin, maxaa aniga inaan qof ku caayay soo arkay? Okay, lagama yaabo, sababto xitaa qiimahaas qof aan u hayaanaba jirinba. Qiimahaas qof aan u haayo ee aniga heerkaasi gaarsii kara ee waqtigayga yar ee aan wax ku duuba lahaa ama aan ku farxi lahaa ama caruurtayga korsa lahaa ama Ilaahayga ay abuurta gacmaha igu raadsaan dhihi lahaa, Ilaahay rabbi raxmaanow, dembigayga adduunya, dembigayga aakhiraba dhaaf aan dhihi lahaa. Walaal, waqtigu waa qaali. Waqtigu hadduusan qaali yahayn, shalayaan soo cesha lahayn, asaan maanta ka dhiga lahayn. Waqtigu waa qaali, hadalkaagu waa qaali, awooddaaduna waa qaali. Marka maaha inaa waqtigaaga meelo xun ku dhimisaa. Sababta xitaa marka hore waqtiga laysku dhiminaa, marka hore laysku farxalnaa, marka hore laysku qubeynaa, waa laysku shanlaysanaa, waa laysqaadaa, qof kasta qofka kale ayuu xambaaranaa, waa laysdagaalaa. Marka laysdagaala lama kala yaqaano in banaanka la kala maro. Marka Soomaaliyay, sida aa u saaxiibi taqaanaan ee aad isku wada taqaanaan ee aad gacmaha isku qabsa taqaanaan, waxaad u barataan oo iskuulle u aadaan. Haddaa isfahmi weyno, sidee banaanku kala mari lahayn? Haddaa isfahmi weyno, annagoona isdilin oona isgaraafayn oo ilmaheena gaalo u horseedin oonan Ilaahay xaggiisa aanan dembi ka gelin, dhiig islaan aanan gelin, sideen banaanka ku kala mari karnaa? Taasaa inga dhimane. Bal waxaad kasoo barataan iskuullada gaalada, way gaaladu way dhigaan, buwaag lagu aqriyana way jirtaa. Haddaba gabadhaas walaashay waxaan leeyahay, abaa Ilaaha kuu dhib dhaamo qurxey. Gabdhihii dilna waxaan leeyahay, dhiiga gabadhaas walaashay Soomaaliyeed aad ka daadiseen Ilaahay ingama cafi kara, ayada unbaa inga cafi karta. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan ka rabaa su-aalaha aan weydiiyey inay iiga soo jawaabaan. Muuqaalka muuqaal lamid intaan kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.